Waxaan rajeynaynaa xulka Koonfur Galbeed inay dib ugu soo laabtaan ciyaaraha, maxaa yeelay waa saaxiibadan, ciyaartuna isdhexgal waaye, kaa maaranto inay dheelaan. Banooniga xamaasadu leeyahay marka lagu jiro garoonka waa sax, laakiin masaasha daqiiqa dhamaatay kadib sidaa ka tahay waa kasoo laaban kartaa. Dhaawac iyo waxa gaarana ku talagal iyo qolo gooniyo soo abasha ma jirte, taageerayaal meesha maraya iyo dad meesha maraya ayay ahaayeen waxa kaas waxa sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo jananka iyo xildhibaanada halkan jooga iyo wasiirada ee kasoo qayb gala xafladan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo xulka Galmudug, oo runtii sanadkan muujiyey karti iyo xirfad dheeriya oo ay dheer yihiin ciyaartoyda iyo kooxaha ka socda maamulada kale. Talentiga iyo quality iyo xirfadda ay soo bandhigeen shalay ugu dambeysana ay muujinayso inay uqalmaan tartanka, inay koobka inay qaadaan. Mudane Jenaraal Bashiir, waxaan kaa mahad celinaynaa inaad garatay inaad noqoto qofkii ugu horreeyey saanfilaan kasoo gudbay xulkan u hambalyeeyey lana dabaaldegay. Xildhibaanada meeshaan fadhiyana waxaan rabaa inaan si gaar uga xuso Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Xildhibaan Xuseen Culusow oo runtii nala joogay 29-ka December ilaa caawa aan joogno nala jooga. Weliba Xuseen iyo Cabdiraxmaan Saadiq asaga mahmiina noo yimid, noo ciyaartoyda dhiirigeliyey, laakiin Xuseen iyo Cabdiraxmaan waxay ahaayeen xildhibaanada iyo wakiilka ah nimankii ciyaartoydana 4 laa saac u imaanaya, kulan kastoo dheelaan la joogo, game kastana garoonka soo fadhiisanaya. Waa kaga mahad celinaa xildhibaano, si guudna xildhibaanada iyo wasiirada mahad celinaa iyo weliba shaqale inay soo fadhiistaan caawa halkan oo xildhibaan la dabaaldegan ciyaartoydooda. Waxaan rabnaa intaas kadib, mudanayaal, ciyaartoyda tan waa ciyaartoy u baahan, sida uu sheegay Cabdixakiin, motivation iyo dhiirigelin iyo in la garab istaago sida ay u muujiyaan dareenkooda iyo talentigooda iyo xirfadoodana. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta iyo maamulka iyo dadka ay matalayaan iyo ganacsada inay muujiyaan awoodda dheeriga ah ay dheer yihiin maamulada kale, in ayagana dheer yihiin, adinkana inaad muujisaan in isla awooddaas ay ku dhiiradaan oo ay dee helaan waxyaalaha ay sehelin kuwaas waxyaala ka dheeriya. Maxaa yeelay kubadda kaa maran dhiirigelin iyo kaa maran motivation. Haddaan intaas la helinna ciyaartoyda waqtigan hadda la joogo 5 saac hameenna waxay usoo gaareen oo xafladdan ugu soo gaareen ayagoo beri aalamiitala, waxaa weeyaan inay qadariyaan xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada meesha fadhiya iyo jananka. Waxaana ugu weyn oo haminayan waxaa waaye inay helaan motivation ay hore ugu sii socdaan meesha hadda ay ka joogaan. Marka waxaan rajeynayaa inay motivation heli doonaan, adinkuna dhiirigeli doontaan. Si guudna waxaan inkaa mahad celinaynaa mudan yaalnaatiin xildhibaano iyo wasiiro ka warqaba ba guud ahaan kubadda cagta Soomaaliyeed, danaynayana in dalku soo kabasho ku jiro, in ciyaaro ay yihiin isdhexgalka iyo nabadda. Waxaan intaas ku darayaa, mudanayaal, wixii shalay ka dhacay garoonka markay ciyaar soo dhamaatay kadib, shaaqadii ka dhacday inta udhexaysay Staadi Muqdisho iyo degmada Warta Nabadda oo ku dhacay maamulka Koonfur Galbeed xulkiisana, waxaan leenahay xalana waa ugu tacsiyeynay, waan la qaybsanay dareenka, haddana waa u tacsiyeynayna. Waxaan rajeynaynaa xulka Koonfur Galbeed inay dib ugu soo laabtaan ciyaaraha, maxaa yeelay waa saaxiibadan, ciyaartuna isdhexgal waaye, kaa maaranto inay dheelaan, waqti ay haystaan, weli fursad ay kusoo bixi karaan haystaan inay dheelaan. U rajeynaynaa inay qaataan go'aamada hadda ay qaateen, go'aan ka bedelan la yimaadaanna waa ka rajeynaynaa maamulka ciyaartoyda. Banooniga xamaasadu leeyahay marka lagu jiro garoonka waa sax, laakiin masaasha daqiiqa dhamaatay kadib sidaa ka tahay waa kasoo laaban kartaa. Waa markaad aad ciyaarta baxdaba wixii aad dareemaysa ma dareemaysa. Marka ayagana u rajeynayna xamaasadda iyo inaysan qaadin oo ay soo laabtaan, kulanka Hirshabelle ay dheelaan u rajeynaynaa. Saaxiibadan dhaawac iyo waxa gaarana ku talagal iyo qolo gooniyo soo abasha ma jirte, taageerayaal meesha maraya iyo dad meesha maraya ayay ahaayeen waxa kaas waxa sameeyey. Cid ay matalaan iyo dad ay matalaan midna ma jirto. Marka ayagana waa la qaybsanayna dareenka. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ciyaaryahan Diini. Siduu sheegay xulka Galmudug waxaa ka dhacmay ciyaaryahan ka mid a ciyaartoydooda, wuxuuna yaallaa hotelka ciyaartoyda meesha joogaan ku haynaa. Stala Digfera la geeyey, Kalkeela la geeyey. Waxaa muuqata in xoogaa xanuunkiisu uu ka badan yahay sida laga filayo. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan janaanada in ninkaas odaga ilgoyn lagu fiirsho. Annaga intaan samayn karna waa sameynay, waan hadda waa la dadaalaynaa in dalka dibadiisa loo qaadana waa rabnaa. Mar kale inta laisku dayo in asaga dhan inaan ka shaqeyno, inaan geyno Hindiya ama meel ka fiican oo dee lagu qali karo seedkiisa. Seedku waa go-an yahay, waa jaban yahay, in la qala ayuu rabaa. Marka waan ka rajeynaynaa inaad nala qaadataan ninkaas odagaana in dardaarankiisa ciyaartoyda guud ahaanteed ay qabaan oo ah dareenka hadda uu ka hadlaya ninkaas waa sax. Ciyaaryahankii soo dhaawacma haddaan la daryeelin oo aan meeshuu jooga laga qaadin, kan dheelayna niid kuma dheelayo. Marka waxaan codsanaynaa ciyaaryahankaas inaan annaga dhan sida hadda dareenka aan ula qaybsano meesha aan ugu hayna hadda hotelka in noola dareentaan, asagana daawadiisa iyo in dawladda loo qaadan laga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan mahad celinaya jananka iyo xildhibaanada ayaan rabaa in ay rabo mahadsantihiin. Xafladana waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta loo mugalo usoo agaasimay jananku, waana janan waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan koobka soo qaadna in adiga kaasoo bilaabi doono insha Allah daalahood. Aad waa mahadsantihiin.